Baanahay, saan baanahay, trauma fara badan baan haystaa. Ilmahayga sidii laygu soo koriyo ma cunugayga kusoo kori aan rabay inaan ku koriyo, laakiin hadda inaan isbedelaan rabaa, halay caawiyo. Waa lagu caawinaya. Cunugaaga markaad u tagtana, mataqaanaa, way ku ag fadhinayaan ba, laakiin adadaygan fara badan ay kugu haayaan kuguma haynayaan, because haddana, mataqaanaa, waddan kale aad aaday, maxkamadiya balaayaad aaday, waxay ka cabsanayaan cunuga waddanka inaad ka saarto, because Soomaalidu that's what they used to do. So cunugaaga haddaad cir iyo dhul eegtaba, mataqaana, ma Maariya, waad ogtahay inaan lagu socdo. Adna waan ogahay, adna waad ogtahay, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Social mediaad ku oynasan waxba kuu tari maayo. Ilmahaas lagu soo celin maayo. Hanaa 15 år, ma fahantay? Kuwa aad hadda haysato haddaad dhashid iyo kuwa aad dhali doonto, mataqaanaa, un focuska saar, yaan lagaaga qaadin, mataqaanaa, cunugaa lagaa qaaday dartiis, because hadda attentionkaaga social media siisa, mataqaanaa, kuwa aad dhali doonto ama kuwa aad hadda haysato baa u maqan. Ceebna maaha inaad dhahdo, mataqaanaa, waan qaldamay, iga raali noqo, waan qaldamay, qaladkaasaan sameeyey, qaladkaasaan sameeyey, waxaan ma garanaynin, halay caawiyo. Walahi ceeb maaha, isnana ceeb, isnana xumaan, isna inaad dhahdo, mataqaanaa, anigu waxaan saan uma aqaana, halay caawiyo, qaladkaanaan sameeyey, ma ogeyn waxaan saan u yahay, waa saan kusoo koray, halay caawiyo, trauma fara badan baan haystaa, halay caawiyo. Waa lagu caawinayaa bal laakiin waxba ma samaynin oo wax allaali waxaan sameeyey ma jirto, cunugun baa laga qaatay. Ilmahaas, ilmaha ajaanibka dhan baa la aruursan lahaa. Norwegianka ilmaha bilaash kuma qaataan. Waddanku ma adag yahay? Absolutely yes, ba ilmo bilaash lagaaga qaadan maayo. Wax kale aniga ii sheeg. Ilmaha 8 bil ayuu jiraa haddaba. Aniga meeshaan TikTokan fiiriyay, 15 år la dhahoya cunuga, 15 uu jiraa la dhahoya. What did she do? I don't know. Aniga gabadha xataa aqoon meli, hadda le dadka ii sheegi wayaan ba waxaa lagu leeyahay way yarayd. Xataa haddaad yarta, mataqaana, gaaladu iyagan ma kula korinayaan, been yanaa isku sheegin. Waxbaa suubisay, waxaad suubisay muxuu ahaa? Markii laga qaaday ayuu 8 bilood jiray. Hoogayo bay oo cunugii hadda weynta 8 bilood bu jira berigii laga qaaday. Eedo eedo kuma yaqaano, ku garan maayo. Ilmaha inankaa yar ama inantaa yar kuma rabto, weligeedna kuma soo noqonayso. Ilmaha Soomaalida markay gaalada la koro, af Soomaali xataa kuma hadlaan, af Soomaaliga xataa ma yaqaana, mise waaba asagoo 8 bilood jiro lagaa qaaday. Kaas iska iloowa, kuwa dambe dhali doonto, mataqaanaa, un committed. Hadduu kuu soo noqdana arag, hadduu kuu soo noqon waayana waxaad tirahdaa, ilaa rabbigee markasta adduunka joogo ku xafid. He has a whole other family. Gabdhaha idinka waxaa idinkala yaaba, mataqaanaa, ilmo 8 bilood jira markii lagaa qaaday oo maantana 15 sano jira, cunugaasayto kuma yaqaano, aqoon kuuma lahan. 15-kaas sano wuxuu arkayay dad, dadkaasuu la dhaqmay, dadkaas dhaqankoogu yaqaanaa, dadkaasuu hooya dhahaa, dadkaasuu aabba dhahaa. Kuma garanaya adiga, wallahi usan ku garanaynin, aqoon kuma laha. And a lot of the times ilmaha noocaasa, mataqaanaa, waa la weydiiyaa, waxaa la dhahaa, ma rabtaa hooyadaa inaad u laabatid? Because hadda 3 sanaa u dhiman, 18 inuu gaari waa ogyihiin. Hooyadaa ma rabtaa in laguu celiyo? Mayuu dhahaya, ma rabi hooyaday. Waxaa laga yaaba, mataqaanaa, inaasan xataaba, mataqaanaa, wixii hore lagu haysan hadda uu cunuguna rabin hooyadiis inuu u imaado. Ma dhici karto, soo moogid? And 99%na, mataqaanaa, ilmaha Soomaalidu marka la qaato, hooyadood ma rabaan, aabahood ma rabaan, familykooga ma rabaan. Mise waaba mid hansanay si asaa dhahay ma rabo. Mid 15 sano kaa maqan, 14 sano iyo kaa maqan 4 bilood baad ka sheekeynaysaa. Kii kaa maqnaa 6 bilood baan hooyadiis rabin inuu soo laabto. Ma rabo hooyadiis inuu soo laabto, because ilmaha Soomaalida waa la ciriiriyaa, waa la xajiyaa, naqaskaa lagu dhajiyaa. Kabacdi markay faraha ka baxaan, ma aragtay? Waa aniga, waa anigoo mayran de. Anigaba saas ma liigu samayn jiray, anigaba saas ma liigu samayn jiray, adigana saas ma lagugu samayn jiray. Ma fahantay? Jacaylka Soomaalida, mataqaana, ilmahooga u qabaan waa jacayl nooc kala, waa jacayl si kala ah.
In lagu celiyo, in lagugu dheganaado, in lagu dhaho ha samaynin, in xorriyadda lagaa qaado weyaan. Markaad baxdo aad waxaasoo dhan ka tagto ood aragto, mataqaanaa, meel oo ii sheeg aad xorriyad ku haysato, waad soo laabanaysaa. Aniga ma soo laaban lahayn, aniga laftarkayga ma soo laaban lahayn. Aniga laftarkayga, mataqaanaa, ma soo laaban lahayn, trust me. Wallahi waxaa u fiican, mataqaanaa, inay iska daysa kaasayto, because orer wuu koray, 15 sano jiraa, 15 sano ka maqanyay, isma yaqaanaan. Ee kuway hadda dhalaysa, mataqaanaa, ama kuway hadda dhali doonto ay, maxaan dhahdaa, ay focus ka saartay nolosheeda. That's it. Cunuga waxaa la dhahaaba, maxaa magaciisa haddaa maqlaya? Zak. Okay. Yeah, ma yaqaanaa baayo, aqoon ma lahan Isaac. Yeah, horta ma ogtihiidin, 100 maraa idiin sheegay, wallahi beenaa umalaysaya. Wax isku ahaashaha laguu sheegayaa, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqoto ama daris ha noqoto, ma aragtay, sometimes habrodaagta ama ilma habreedkaaga ama inaabtidaanad aqoonin waxaad ka jeceshay saaxiibta. Sababta ma kasaysaa? Because inaabtidaa ma taqaanid weligeed, aqoon lama lihid, xiriir lama lihid, bas saaxiibtaa waa taqaanaay, habeen iyo maalin baad aragtaa. Wax isku ahaanshaha laguu sheegaya, mataqaanaa, waa aqoon iyo isku dhawaasho. Aqoontaas iyo isku dhawaashahaasita hadduusan jirin, waxba layskuma hano. Ma aragta, mararka qaar qof familykaaga kamida oonad garanaynin baa geeriyoonaya, waad ka naxaysaa because familku kamid yahay, ba laakiin uguma oynaysid oo kama naxaysid. So qofka guriga kula degan ee kula nool aad ugu oyn lahayd, aad uga naxi lahayd, soo mogid? So wax isku aashuhu aqoonta iyo inta la isku dhow yahay. Taasi haddaysan jirna, mataqaanaa, waxba la iskuma. Waa qofka kula jooga, qofka markaad oydo, mataqaanaa, dhabta ku saarta, qofka, ma aragtay, markaad dhibaataysantahay ku kora ku imaada, qofka markaad jiranta ku dhaha sideed tahay, ma xanuunsan tahay, maxaan ku siiyaa. Wax isku harsha dhan lagu sheegay waa intaas. Mararka qaar qofkaad saaxiibka la taad ka jeceshay familykaaga. Yep. Waana xaqiiq. Waa run, waa qofkaas la soo qorteen haddaydan isla koraynin. I cry over Farxiya. I didn't know her. Ilaahu naxariisto. Aniga I don't cry for people. I will never cry for anyone. Never. And the main reason waxa waaye ku sheega, I lost a lot of people oo familykay kamid ah. And then waxaa dhahay, I will never cry for anyone after dadkaas oo familykay kamid ah markay dhinteen. So I don't cry for people. I don't care who you are. I will never cry for you. Because at the end of the day, I know one day I'm gonna die too. Abay macanti aan rike waxaan aniga gabadha aqoon mali keeskan ma kasaayo. Hadda live markaan soo galaa lagu dhahay fiiri, waa fiiriyey. I'm just saying, like, my opinion. Maxaa cunug lagaga qaaday? Yeah, because waa ogahay sabab la'aan ma lagaga qaadayo. Sabab la'aan ma lagaagama qaadayo. What was the reason? Anyway, I gotta go. You can't stop crying. It's an emotional. Yeah, I don't cry for people that I don't know about. I'm sorry. Don't. Yeah, I cried a lot. He was adopted. Yeah, family kaloo haysta. I don't know why she crying over like ilmo 15 sano jiro ugu dambeysay markuu 8 bilood jiray. Maybe she just, I don't know. Maybe she just want the attention. I don't know. Aniga naaga Soomaalida, mataqaana, I don't feel bad for them a lot of the time. So I don't know. I don't know. Aniga naagaha Soomaalida, I don't feel bad for them. The reason waxaa waaye, mataqaanaa, they will never take accountability. Haddaanad accountability lahaynna, mataqaanaa, aniga I will never feel bad for you. I don't know. Dadku waxay dhahayaan waxaa jira waxyaalo laga qorqoray, laakiin the problem is ma ogaan kartid because wax kasta Norway private waaye.
Qofna ma ogaan karo. Waxaa ogaan kara lawyerkeeda, dadka iyada u sheegtay bes, taase iyo maybe ninka hadduu uu aabihiis markaasito uu haystay, mataqaanaa, xilka ilmaha yar baa ogaan kara, iyo dadka iyada usii sheegtay, dadku cunugaasito u sheegay. Qof kale ma ogaan karo. Norway and everything is private weeyaan. You don't know her case, so don't be judgmental. I'm not judgmental, baby girl. I'm just telling you the truth. If that bothers you, none of my business. By Norway, ilmo lagaagama qaadanaya bilaash, so waxbaa suubisay. Haddii ilmo bilaash laskaga qaadanaya, mataqaana, ilmaha dhanaa dadka laga aruursan lahay. That's a lie. You did something. I don't know what you did, but you did something. Nacna aniga hele iman. Var pappan hans? Wallahi ma ogi, abay macanto. Waa taa kuu sheegay boqol badankana, mataqaana, ilmaha Soomaalida hooyankood cunugaanito waxaa laga yaabaa gabadhan waxa loogu soo celinaya, mataqaana, asaa rabi ya asaa dhahaya ma rabi, ma rabi, ma rabo. Waxaa la dhahayaa, "Hi Isaac, hooyada ma rabta inaad la hadashid?" Markaas wuxuu dhahay, "Nahay duayo ma munmin, aniga ma rabi wax kale soo lagu kala wad," uu dhahaa, ma fahantay? Markay u tagtana dee jacayl ma tusisa badanka ee waxay tusisaa alaab bay u qaadaa u geysaa, because naagaha Soomaalida o dhan wada saas moogtahay. Ilmahooga markay u tagayaan, mataqaanaa, they have no emotional. Alaabta dukaanka taalo dhan baa loo sii qaadaya, loo geyn. Cunugaanayto alaab ma rabo, just isbar oo tus inaad rabto ood hooyadiis tahay. And they don't want to do that because emotional fara badan Soomaalida ma qabaan, ma haystaan, mogtahay. Faamilkiisii waaba hilmaameyba, waa runtaa, faamilkiisii waaba hilmaameyba. Odaygii islaanta soo korsadeen cunugaa, mataqaanaa, uma ogolaanayaan xataa inay qaadato because odaygaasi islaantaasi waxaan looga qaadan, mataqaanaa, cunuga waxay yaqaanaan wuxuu jecel yahay, waxay yaqaanaan wuxuu necab yahay, waxay yaqaanaan markuu ooyo, waxay yaqaanaan wax ka xanaajiya, waxay yaqaanaan dabeecadiisa, waxay yaqaanaan everything. Maxkamadda waxay la imaanaysaa 380 buuga kala duwan, ay dhahaysaa maalinta noocaas ee noocaas saasaa dhacday, sawirkan waxaan qaaday maalintii saasi saas ahayd. Uma ogolaanayso, wallahi inaysan ogolaan reerkaasiito. Abaa, mataqaanaa, reerku, mataqaanaa, lawyer ay wataan, adigu lawyer aad wadataa, barnevernuhu lawyer wataa. So reerka keliya ta lama dagaalamaysid, barnevernahaad xataa la dagaalamaysid. Soo mogid qolada ciyaalkaa qaatay maxkamadda, qolada ciyaalkaaga qaatay miisay fadhiyaan, cunuga reerkiisa meesay fadhiyaan, adiguna miisaa fadhidaa. So basically waxaa la dagaalamaysaa waxa weeyaan laba qof. Barnevernuhu lawyer ay leeyihiin, lawyer ay haystaan, inanka iyo reerkooguna soo korsadayna waxay haystaan lawyer. Barnevernuhu markay ka hadlaayaan waxay soo bandhigayaan wixii ilmaha lagaaga qaaday, saad u dhaqantay, waxaad suubisay, kelmadaad ku hadashay, waxaad tiri, markaad dhuustay, markaad musqusha aaday, markaad oyday, markaanad oynin, markaad qososhay, markaad aragtay, iyo waxay kale keenayaan. Maku sheegaa, every time aad cunugaas la kulanto, cunugaasito wuxuu dareemo iyo adigu saa dareentid, because markay meesha fadhiyaan, maaragtay, isna like inay ku fiirinayaan, aday ku fiirsanayaan. Maybe nooshka waayo, mataqaana, markay ku dhahaan waxaa umalanaysaa daacad inay ka tahay. No, adaa lagu fiirsanaya, adiga baa lagu fiirsanaya, ma fahantay? So intaasaa la keenaya maxkamadda, iyagoo intaas shaqa ku leeyihin. Islaanta iyo odayga cunuga korsadeen maxay shaqa ku leeyihin? Makuu sheega? Cunugooga inay ka sheekeeyaan iyo jacaylka cunugooga ka dhexeeya iyo fasaxyaday geeyeen iyo sawiraantii iyo wixii oo dhan. Adigu marka halkeed joogtaa? Jaaniskeed leedahay? Halkeed joogtaa adigu? Halkeed joogtaa? Meel ma joogtid. Waa laga awood badan yahay cunugaaga, waa lagaaga aqoon badan yahay, dambiyaa lagugu haystaa. Maxaa inteed joogtaa? Halkeed joogtaa adigu? Jaanis inaad haysan waad og tahay. Jaanis inaad haysan waad og tahay. So noloshaa hadda samaystay, mataqaanaa, focuska saar cunuganeeto. Waxaa la dhahay waa 15, ilmo 15 jira, mataqaanaa, waxaa uga daba waaweyne oo reer kale haystaan. Isku day inaad isbarto ood saaxiib la noqoto, because hadda, mataqaanaa, markaad hooyadiis maxkamad geysid, Nacaybkuu kuu qaado ma malaynaysid. Sababtaan kuu sheegaya, you might think like cunugayga wuxuu dareemaya inaa u dagaalamaya. No, wuxuu dareemayaa hooyadiis inaad la dagaalamaysa, because adiga kuma yaqaano, hooyadiisu yaqaanaa. So markuu arko hooyadiisu stressan ama aabihiisu stressan, mataqaanaa, adiga kuma jeclaanaya, adiga ku nacaya, adiga uu ku nacaya, because adiga wuxuu ku arkaa qof oo shisheeye uu ku arkaa, aqoon kuma lahan. Because ilmaha waxaa kugu dambeysay markuu 8 bilood jiray, aqoon dhan kuma yaqaano. So islaanta dhashay oo islaanta korsatay ooyinaysa markuu arkaa, mataqaanaa, aduu ku nici doonaa. Odaygoo stressan markuu ku arka, mataqaanaa, aduu ku nici doonaa, because ilmahaneeto kuma yaqaano. Wuxuu arkayaa waa hooyadiisa iyo aabihiis oo murugaysan oo rafaadsan, ma fahantay? So ani fikrad waxaa ku sii lahaa, mataqaana, cunugaagana saaxiib iskala noqotid. Islaantii odayga cunugaaga haysta, mataqaana, saaxiib la noqo. Kuwa oo barnevernka, mataqaana, iska dhaadhici. Cunugaaga markaa aragta, mataqaanaa, ma hadid ha u geynina, mataqaanaa, balaan u samee oo waxaa fiirisaa ilmo yaroo 16 sano jira, cunug 16 sano jira muxuu jecel yahay? Sideen cunug ChatGPT weydo, cunug 16 sano jira saa maskaxdiisa usoo jeedsan karaa oo beri hore iga tegey oon anigu dhalay? Yep, because hadda ilmahaasito, mataqaanaa, the more aad maxkamad geysid islaanta ay odaygaasito, the more ku nucuu kaa fogaado weeyaan. Laakiin haddaad isku dayda inaad relationship ilmahaas la samaysatid oo mataqaanaa iska sug 18 inuu gaaro, 18 ku gaaro, iyagu shaqa kuma lahan, barnevernkuna shaqa kuma lahan. Nambarkiisa ka soo qaado, nambarkaaga sii, waxaa dhahda haddaad sakhraanto, because waa cunug gaalo la soo koray. You are not a psychology. I'm not. Did I claim that? I never said that, babe. You just mad because you know I'm smart. Dhegayso, waa cunug gaalo la soo koray, mogtahay. Waxaa dhahdaa haddaad sakhraanto, haddaad qaniis tahay, haddaad gaal tahay, haddaad anything tahay, hadduu waxaa rabtid aa gasho, nambarkayga waa kan. Anytime, ma aragtaa, oo dhibaata ay kugu dhacdo, anaa meesha ku taagan. So one day waxaa laga yaabaa inuu isigoo murugaysan ama asigoo wax ku dhaceen kusoo waco, uu is dhahaa, "Okay, islaantii odaygii dhashay hadda daniga ma laha, 18 baan gaaray, guriganaan keligay deganahay, let me call banaagti kale ii raaraadsan jirtay." Laga yaabaa inuu kusoo waco one day, uu isakaasoo dhaho, "Hey, aniga weyaan, saanisaan, maxaa haysaa?" Kabacdi markaasa soo dhawaysanay. That's your chance. Adi markaasito hadda you don't have a chance, abay macanto, you do not have a chance. The more aad ood hooyadiisii aabihi ka ooheysiisa, mataqaana, dadku hooyihi aaba hadda u yaqaano, the more ku naco weeyaan, because adiga xiriir kugulama lahan, aqoon kuuma laha, kuma kasaayo. One day hadduu arko hooyadiisa oo ooyinaysa, mataqaanaa, uu ku dhahaa, "Hooye, maxaa kugu dhacay?" Ay dhahaysa, "Islaantii ma xasuusataa? Naagtii ma xasuusataa? Maxkamadaha saa isaas naagtiya maxaan dhahday stressna gelinaysa." Ku arki kari maayo adig. So try inaad dagaalka iska joojiso, mataqaana, cunugaaneeto 5 jir maaha hadda u dagaalamayside, aad relationship aad la samaysatid. I'm just saying it. Dagaalka wax kuma faa'iideynaya hadda. Yep, helt riktig.